Hormuud Salaam Foundation ayaa soo bandhigtay fursad shaqo oo ay ka faa'iidaysan karaan 200 oo dhalinyaro ah, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa xilli dhallinyaradu ay u baahnaayeen inay helaan fursado shaqo. In ka badan 200 oo dhallinyaro ah ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay usoo bandhigaysaa fursado shaqo. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay shaaciyeen in looga faa'iideynayo fursadahani dhallinyaradaasi 200 gaaraya, islamarkaana ay u furan yihiin dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka hor fulinta mashruucan waxa ay soo bandhigtay tababar dhallinyarada loo qabtay, laguna tababarayo wadista mootooyinka loo yaqaano fekonta ama labalugaaleyda. Waxaana loo tababarayaa dhallinyaradan in ay mootooyinkaas ugu shaqaystaan qaabka adeega deliveryga loo yaqaano ee macaamiisha guryahooda iyo xafiisyadooda u fududeynaya in lagu geeyo adeega ay dalbadaan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tababarkan dhallinyarada ay u qabteen ee la xiriira wadista mootooyinka iyo fursadaha shaqo oo ay dhallinyarada usoo bandhigeen.
Waxaan dhammaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shaqadoonka ah in ay jirto furas aan shaqo ugu abuureyno ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah. Shaqadaas, furaskaas shaqo oo ah tababar la siin doono oo ku saabsan wadidda mootooyinka. Tababarkaas waxa uu socon doonaa muddo 28 maalmood ah. Markii uu tababarka dhammaadane waxaa la siin doonaa shaqo. Shaqadaas oo ah inay mootada ay ku shaqeyn doonaan, ayna sameyn doonaan shaqooyinka loo yaqaano delivery ama adeega dadka ay soo dalbanayaan. Qofka waxaa loo iibin doonaa markuu tababarka dhameysto kadib mooto, gaar ahaan mootada Feco loo yaqaano. Mootadaas asaga ayaa iska leh. Lacagta mootada lagu iibiyey oo aan lahayn haba yaraatee wax faa'iido ah ama dulsaar ah ayuu iska soo celin doonaa si tartiib tartiib ah. Haddii ay lacagtaas ka dhamaataan, mootada asiga ayaa iska lahaan doona. Shaqada oo deliveryga ah waa diyaar. Markii uu tababarka dhamaystana horey ayuu ka geli doonaa. Shaqada waxaas bixinaya hay-adda ama shirkadda Rakaab oo howlahaas ka shaqeysa. Sidoo kale tababarka waxaa bixin doona dugsiga farsamada gacanta ee Buruj. Tababarka wuxuu isugu jiri doonaa in la baro wadida mootada, sameynta mootada iyo cilad bixinta mootada mar haddii ay cilad yar ay ku imaato. Sidoo kale waxaa la siin doonaa duruus kale oo ku saabsan qoraalka iyo sida loo isticmaalo mataqaana abka ay ku shaqeyn doonto barnaamijkaas mootada wadida ah. Shaqadaas waxaa laga shaqeyn doonaa magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Dadka hadda ka shaqeeya sida ay mataqaana ay ku shaqeeyaan, micnaha maalintii waxa ay helaan inta udhexeysa $20 ilaa iyo $30. Qof kasta marka waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo shaqadiisa sida uu u shaqeeyo. Waxaan sidaa daraaddeed ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ay ka faa'iidaystaan furaskan shaqo ee bannaan. Shuruudaheeda dabcan waxaa ka mid ah inuu qofka ka weyn yahay 18 sano, inuu qof yahay wax qori kara, wax akhri kara, ama ugu yaraan dugsiga hoose dhexe ka soo baxay, si uu hadhow u isticmaalo mataqaana abka, inuu diyaar u yahay inuu shaqaysto. Marka haddii aad mataqaana waxaa kaloo ayana jirta kharashka qofka uu ku baran doono mootada waa $50 oo tababarka mootada ah iyo farsamadeeda iyo oo ku jirto macnaha sida aan sheegay wadida intaba. 50kaas dollar qofkii aan haysanin dabcan lacagta bixinteeda marka uu shaqada uu bilaabo waa looga dhigi karaa, laakiin qofku waa inuu damaanad oo damiin uu keeno. Marka macluumaadka iyo isdiiwaangelintu waxa ay kala xiriiri karaan dugsiga farsamada ee Buruj iyo nambarka telefoonka uu yahay furaha 3674585, furaha 3, nambarka 674585. Dhammaan nambaradaas waxaa lagu baahin doonaa websaytyada shirkadda Barakaat, Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga farsamada ee Buruj. Dabcan waxaan u rajeyneynaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka inay ka faa'iidaystaan furaskan ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. Waad mahadsantihiin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan sidii ay u haqabtiri lahayd baahiyaha bulshada, sida caawintooda, garab istaagooda iyo abuurista fursadaha shaqo.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable.